Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena dunida ciyaaraha tiyubaadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester City oo la tilmaamayo kulankeedii in la baajiyey. Maxay ahayd qisadii Liverpool ku kaliftay in Salax ay la soo wareegto? Ninka caanka Hazard sidee buu isu arkaa isagu? Kulankees ayuu ciyaari karayaa? Sidoo kale Kylian Mbappe hooyadii waxay tilmaamaysaa in wiilkan maalin uu xiro doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maaliyadeeda, iyo weliba Petit oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ninka isagu haatan uga digay Lionel Messiga ay doondoonayaan, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ee Dybala oo sabab u noqon kara in la keeno Paul Pogba magaalada Torino, halkaasi uu ka ciyaari jiray. Ronaldona weli wuxuu kasii fiican yahay Real Madrid iyo Barcelona la isku daray. Intaani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Wararka ka imanaya wadankaasi Englandna waxay tilmaamayaan naadiyada Manchester City iyo West Ham ayaa la tilmaamaya iyagu in si wada jira markaasi ay u shaaciyeen in markaasi dib loo dhigay kulankii ay wada ciyaari lahaayeen egagada Etihad Stadium, ciyaartii ka dhici lahayd ee Premier League, iyadoo caawa loo ballansanaa. Sababo kala duwan ayaa markii hore soo baxay, laakiin labada naadi ayaa sheegay tanina waxay ka dambeysay kadib markii kulankan dib loo dhigay, iyadoona naadiga kubadda cagta ee iyadoo Man City doonaysa ama Sky Blues inay soo yareyso farqiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka ka imanaya wadankaas England ayaa la leeyahay iyagu haatan xaalkoodu waxa uu yahay mid aan qurux badnayn, kulamada qaarkiina iyagu dib loogu dhigay. Haddaba xaalada guud ayaa waxay tahay mid aada u degan. Sababta ugu weyna waxay tahay dabeelo xoogan oo la tilmaamayo in markaasi badweynta Atlantiga in iyagu halkaasi ay ka bilaabmeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xaalada in markaasi ay degan tahay, islamarkaana dhibaatooyin kale aysan ka jirin. Ilaa haddana wax la shaaciyey oo kale oo iyagu ku saabsan dhibaatooyinkaasi inay khasaare geysteen haddii ay noqon lahaayeen dabeelaha aysan jirin. Mid ka mid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu shaaciyey qiso yaab leh oo ku saabsan Maxamed Salaax inuu ka yimaado kooxda kubadda cagta ee Roma, islamarkaana uu kusoo biro kooxda reer England ee Liverpool. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya xidigeeda Salaax in isagu wax badan uu la sameeyey, islamarkaana xaalada xidigan ayaa la tilmaamaya inuu haatan tahay mid aada u qurux badan, bandhig cajiibana uu la sameynayo. Wararka waxay intaa ku darayaan in ninkan isagu mar waraysi siinaya mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi South Africa, islamarkaana qaaradda Afrika looga hadlo xidigaha iyo weliba ragga kale ee saameynta kuleh, ayaa la tilmaamayaa inuu ka hadlay guulaha waaweyn ee uu ka gaaray xidiga Masaarida, ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax. Haddaba ninkan oo isagu waraysi siinaya Africa Sport ayaa la tilmaamayaa inuu soo bandhigay qisada ku saabsan ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax oo kooxda kubadda cagta Liverpool isagu ka tirsan. Haddaba ninkan ayaa markii hore wuxuu sheegay in falanqeeyaal naadiga markaasi ka tirsan ay iyagu u aadeen wadankaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaa jirta waqtigii Roma xitaa, laakiin bilaabashada ninkan waxay bilaabatay in la eego xaaladiisa waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, gaar ahaan markii fursad uu ka heli waayay, ayaa lagu yiri. Wararka waxay ka imanayaan dalkaasi Talyaaniga, iyadoo sidoo kale markii dambe naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool ay go-aan ku gaartay xidigan inay ku keenaan lacag 42 milyan oo euro ah. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa tan iyo imaanshihiisii wuxuu la sameeyey bandhig cajiiba, islamarkaana cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Reds marna aysan ilmaami doonin. Xaaladda Eden Hazard, ninka caanka ah ee Beljameska, ayaa la tilmaamaya inay tahay mid aada u qurux badan, islamarkaana haatan maalinba maalinta ka dambeysa sii hagaagaysa. Inkastoo Real Madrid taageerayaashoodu ay jeclaan lahaayeen waqti horeba garoomada inay ku arkaan, ayaa la tilmaamayaa ninkan isagu garoomada inuu usoo galo inay ugu dambeysay kulankii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kulanka caawa ayaa la tilmaamayay fursad inaan la siinin sababo ku aadan weli awoodiisa jiraaneed, islamarkaana la doonayo in si taam oo buuxda isagu uu helo. Shabakada The Financial Central ee wadanka Spain laga Leeyahay waxay ku waramaysaa 90% marka la eego in kulanka 26-ka bisha February garoonka Santiago Bernabeu Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester City inuu ku dhex mari doono. Wararka waxay intaa ku darayaan in 100% lugta labaad ee Etihad Stadium halkan wiilka uu isagu diyaar u ahaan doono. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid cushaaqdeedu waxay doonayaan Hazard inay helaan, balse xaalkiisu weli ilaa hadda waxaa lagu leeyahay awoodiisa jiraaneed 100% muusan helin. Emmanuel Petit, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee xulka qaranka wadanka Faransiiska, ayaa uga digay naadiga kubadda cagta Manchester City inay la soo wareegaan ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Waxay u sheegeen in ninkan uusan lahayn awood uu kula tacaamulo jir ahaanta marka la eego horyaalka weyn ee Premier League. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Messi ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey in mustaqbalkiisa mugdi uu kaga jiro garoonka Camp Nou joogitaankiisa, islamarkaana cabsi laga qabo xidigan inuu isaga huleelo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Haddaba wararka qaar waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Man City in isku dayo ay u sameyn doonto sidii xidigani u heli lahayd, walow la tilmaamayo saacadihii lasoo dhaafay in hore loogu sheegay Messi in markaasi meelna uusan uga socon qalcadda Camp Nou Stadium. Petit ayaa la tilmaamaya 2000 ilaa iyo 2001-gii in iyadoo ay ahayd waqtigii markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona isaguu soo maray, safkoodana ka tirsanaa, kadibna naadiye kale isaga dambeeyey. Haddaba waxa uu isagu sheegay in uu farqi u dhexeeyo Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, inkastoo 32 haatan uu jiro buu yiri, laakiin haddana wax badan uu siiyo marka la eego ma jiro. Waxaan rumaysanahay buu yiri isagu inuusan munaasib ku ahayn horyaalka wadankaas England, sababtoo ah dagaal iyo weliba waxyaabo badan iyo halkaa laga sameeyaa marka la barbar dhigo horyaalka wadankaasi Spain oo isagu xorriyad dheeraada la helayo buu yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xaalada xidigaasi iyo weliba wuxuu ammaanay xidiga lagu magacaabo Cristiano, isagoo sheegay ilaa hadda in awood u leeyahay inuu ka ciyaaro, wuxuuna ku ammaanay marka la fiiriyo awoodiisa jiraaneed ee cajiibka ah, isagoo yidhi ninkan waa uu ka bixi karaa, laakiin ma laha ninka Messi la yidhaahdo awood jiraaneed oo xoogan oo lamid ah tan Ronaldo. Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Paul Pogba ayaa lagu soo waramayaa in iyadu haatan xilciyaareedkan suuragal ay tahay inuu isaga huleelo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. Wararka qaarkii waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadoo haatan xidigan aysan markaasi dooneynin in markaasi ay ku sihayso garoonkeeda, sababo ku aadan faa-iido gooniya haatan u keenayo xidiga oo aan laga haynin. Tuttosport ayaa waxay ku waramaysaa Paulo Dybala joogitaanka in albaabka u noqon karo kusoo laabashada Juve magaalada Torino. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninka Pogba isagu inuu doonayo inuu ka garab ciyaaro saaxiibadiisa hore, gaar ahaan saaxiibkiisa Paul iyo weliba ninka la yidhaahdo Paulo Dybala. Haddaba Paulo ayaa la tilmaamaya isaguna qarkiina u saarnaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juventus oo ay ku saaxiibaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United imaa Tottenham horyaalka wadankaas Ingiriiska ay isku arkaan, laakiin maysan dhicin. Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana oo lagu magacaabo Junior Firpo, oo isagu dambeedka xidig ee bedelka loogu keenay ninka la yidhaahdo Jordi Alba, ayaa la tilmaamaya isagu in war yaable uu isagu ka shaaciyay. Firpo ayaa isagu sheegay in xaaladiisu aysan qurux badnayn markii uu maqlay kooxda kubadda cagta Real Betis inaysan sahlanayn. Haddaba Firpo ayaa lagu soo waramaya majalada rasmiga ee naadiga kubadda cagta Blaugrana isagu waraysi uu siinayay, islamarkaana la tilmaamayo ninkan isagu inuu u sheegay xaaladiisu inay aada u fiicnayd marka la eego sohanaqaadkiisii, balse bilowgiisii kubadda cagtu ay ahayd mid aan qurux badnayn. Wuxuu yidhi mar waliba uu tababarka ka yimaado islamarkaana guriga uu ku laabto in uu ooyi jiray, islamarkaana saaxiibadiisa inta badan marka hore uu hadafka uu ku lahaa inuu kubadda cagtu ciyaaro ahayd sidii dad fara badan uu samaysan lahaa. Wuxuu yidhi guriga markaan ku laabto waan ooyi jiray, sababtoo ma doonayn inaan kubadda cagta aan aado, waxaana dooni jiray in markaasi gebi ahaan baan iska joojiyo. Laakiin ninkan ayaa sheegay in kubadda cagta aysan hadafkiisu markii hore ahayn in uu meel dheer uu ka gaaro. Hadafkiisu waxa uu sheegay inay ahayd keliya in saaxiibo badan uu ku sameeyo. Shabakada lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay ku waramaysaa qiimaha rasmiga ee madaxiisa dul saaran ninka la yidhaahdo Kalidou Koulibaly, kaasoo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Man City inay dooneyso. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa sidoo kale dadaal dheer ku bixisay xilciyaareedkii hore sidii ay u heli lahayd ninkan birta. Ninka sakhrada lagu naaneyso ayaa la tilmaamaya shabakada wadanka Talyaanigana ee Corriere dello Sport ay soo bandhigaysaa in 150 milyan oo ganiga starliinka qiimaha xidigan lagu heli karo uu yahay. Wararka qaarkii waxay intaa ku darayaan ninka.
Ayaa la tilmaamaya xaaladiisu inay tahay mid haatan aan qurux badnayn sababo ku aadan mashaakilka kooxda kubadda cagta Napoli. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Talyaaniga ka dhisan ee koonfurteeda ee naadiga Napoli la yidhaahdo ayaa 150 milyan madaxiisa duldhigtay, islamarkaana bisha Juun marka la gaaro ninkan waa isaga baxayaa, siday ku waramayso Corriere dello Sport. Koox kastoo dooneysana qiimaha ayaa laga doonayaa. Koulibaly ayaa la tilmaamayaa in laba Manchester ama Real Madrid amaba Barcelona midkood uu ku dambeyn doono. Hooyada dhashay Kylian Mbappe ayaa la tilmaamayaa iyadu dhowaan inay shaacisay war cajiiba, islamarkaana cushaaqda kooxda kubadda cagta Real Madrid farxad u ah. Ninkan ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay si weyn inay u dooneysay xitaa labadii sano ee lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta Los Blancos. Inkastoo Real Madrid isku day ay u sameysay waqtigii Monaco uu joogay, laakiin waa uu diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Madrid sababo ku aadan isagu inuu doonayo magac inuu ka sameeyo gudaha wadanka Faransiiska, isagoo sheegay in naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid isaga u iman doonto, islamarkaana akhirkii ay u timid. Haddaba haatan waxaa lagu leeyahay wariyaha caanka ee Harma lagu magacaabo ayaa isagu waxauu ka hadlay, waxauna ka howlgalaa mid kamid a wargeysyada ugu caansan wadankaasi, waxaana lagu magacaaba L'Équipe wadanka Faransiiska. Naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga weerarka uga ciyaara ayuu ka hadlay iyo weliba xaaladiisa, isagoona sheegay in uu xasuusanayo hooyadii warka kasoo yeeray islamarkaana ku saabsan guud ahaan kooxda kubadda cagta ee PSG xidiga weerarka uga ciyaaray mustaqbalkiisa. Hooyadii ayaa waxay sheegtay wiilkan da-da yar isagu in haatan mustaqbalka uu ku ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halkaasina koobab waaweyn oo Champions League iyo weliba waxyaabo kale uu kula guuleysan karo. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa bandhig cajiiba sameynaya xilciyaareedkan, islamarkaana goolkii xalay tool isagu uu dhaliyay, inkastoo kooxdiisa laga adkaaday, waxay ka dhigan tahay 20 gool oo Calcio uu ka sameeyey. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa sanadkan inuu ka fiican yahay labada kooxood ee Blaugrana iyo weliba Real Madrid. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus xidiga weerarka ayaa doonaya Ciro Immobile inuu soo qabto, islamarkaana kaalinta labaad ayuu ku jiraa kabta dahabka. Cristiano ayaa doonaya sanadkan inuusan lumin maadaama sanadkii hore uu lumiyey. Haddaba waxaa la tilmaamayaa sanadka 2020-ka inuu isagu doonay wax badan uu sameeyo, islamarkaana 10 gool uu dhaliyo. Haddaba lixdii kulan ee ugu dambeeyay ayaa la tilmaamaya qiimeyntiisu 1.8 in markaas ay sii mareyso. Saaruukh Madeira ayaa wuxuu ka fiican yahay Real Madrid iyo weliba Barcelona ayaa lagu leeyahay isku darkooda, kuwaasoo aan goolal fara badan iyagu dhalin tan iyo bilowga xilciyaareedkan, islamarkaana labada kooxoodba waxay yihiin mid uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa comment, share, subscribe intuba inaad noga tagtid. Salaamun min Allahi calaykum.